Iga waran ganacsigii, xaguu kuu marayaa? Maxaa igu kaa dambeeyey?
Ganacsigu meel fiican buu maraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ahlan wasahlan daawada, waxaan mar kale la kulanay muwaadin ganacsade Mustafe oon sanad ka hor waraysi gaaban aan ka qaaday, taasoon ka wareysanayay ganacsigiisa wareega. Maanta intaanan u gelin waraysigan cusub ayaan waxaan idiin xasuusinayaa waraysigii aan uga qaaday hore sanad ka hor inaan dib idinku celiyo, taasood ka dheehan doontaan waraysigan cusub oo mar kale aan la kulanay. Afar oo kiyaalana anigii Bashiir aanu ka iibsanay. Bal dib aan ugu celinno, aan idiin xasuusino waraysigii hore. Way kan haddaba. Walaal Soomaaliyeed baan halkan kula kulmay. Magacaaga ugu bilaabaya.
Walaal, magacayga waa Mustafa Cabdilaahi Cabdi. Maad ka gaadho maalin keliya ciyaalkayga kuma qadaan.
Maalin kuma?
Haa, iskuulkooda, waxbarashadooda, nusaacooda iyo masaariiftooda intaba Ilaahay baa naga siiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahaddaana iskale.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Dad badanoo waxaa jira dhallinyaraah oo yidhaa shaqa ma taallo waddanka.
Ninka yidhahda shaqa ma taalla wuu iska hadlayaa.
Waayo?
Oday anigu Burcaan ku dhasho, oday weyn oo reer Burcaa baa wuxuu odhan jiray: mar hadda nin weynto waa kuu beriyo, kolod weel xashidna wuxuun qabo.
Kolod
Wadanku haa, kolod weel xashidna wuxuun qabo. Wadanku waa wada shaqo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah.
Haddaad wax yar qaadid waa lagaa iibsanaya, waad ka dhargeysaa. Dee shaqooyinkan waaweynee la doonayaana dadka ma wada qaadaan.
Aad iyo aad.
Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee nin waliba inuu intii itaalkiisa ah Ilaahayna uu arkaya inuu intii itaalkiisa dadaalo.
Aad iyo
Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu inteedaasaan ku kalsoonahay. Shaqo kale dowladoodna maba rababa. Dee inteeda xorriyadda ah maqaaxi baan iska fadhiistaa, waxbaa lagaga iibsadaa, meel yar baan iska shaahaynaya, waxbaa lagaga iibsadaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaan ku jiraa.
Magac mar kalaan masalnay, soo maha?
Insha Allah.
Waxaa igu kaa dambeysay 2 sannadood ka hor.
Alxamdulilah.
Muraayad.
Sidii baan u shaqaynaya u socdaa, alxamdulilah.
Sidii baad u shaqaynaysa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Taleefonkaaga waan hayay.
Waa run.
Dee anigaa ku soo qabtay.
Alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Khayr laabsi.
Iga waran ganacsigii, xaguu kuu marayaa? Maxaa igu kaa dambeeyey?
Ganacsigu meel fiican buu maraya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan iska helnaa masaariiftayada, Ilaahay naguma qadiyo maalin walba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqtigoo imika iska yara adkaaday, dee adduunka oo dhan bay ka dhacday.
Aad iyo aad iyo aad.
Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin kuma qadno, annagu waan helnaa masaariiftayada.
Maasha Allah.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan mar kale kula kulmay. Halkan aan marayo dee anoo muraayad u baahanaysa saaxiibka, dee teleefon u diray moogtahay. Dad badan baan ku farxaa. Dee kaatunnana waad haysaa weliba muraayaduhu indhaha qoraxda inaad ogtahay mooyaane. Dee muraayad waa loo baahan yahay reer Hargeysa, dee muraayad waa loo baahan yahay, la soo xiriiraa meel walba.
Reer Hargeysa way wada yaqaanaan, insha Allah.
Soo maaha?
Alxamdulilah.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Dee xaggana aad bay u barteen berigii dhoweydan video yar kaa qabtay si wanaagsan. Absolutely.
Wallahi la soo wada xiriir.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Haddaad imanaysaan duma dukaanka wareegaad.
Waa dukaanka wareega, meel walba waa tagaa, haa.
maaha meel Imika Gargaar baa Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gelinka hore oo dhan, haa. Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan aad ii soo dhaweysay. Muraayadeedina aniga Bashiirna waa ku boodnay. Aad iyo aad. Salaamaya. Maasha Allah, ilaahay, maasha Allah, shukran. Wanaka ha laga iibsado reer Hargeysa. Meeshan aan fadhinaa, masaajidku gelayaa imkaanu isugayay. Khayr baan isku ognahay. Keelaan iibsanay. Waad ogtay, waa markii waa sanadkii labaad. Bal warka na sii.
Ninkaan Ninkaan waa promotion gareynaysaa niyo.
Si aan u soo helnay.
Ninkaan businesskiisa maaragtay horta meesha fadhiya.
Horta Horta oo kaaliya inaan meel kale ka iibsan. Gargaar buu fadhiyey. Waxaan idhahay wakaa saaxiibka halkaa
Kasoo horjeedaa Mother Tech, Mother Care.
Maya, dukaanka wareegan wey.
Wallahi, laakiin maya, markii kuleelka ay noqoto uu daalo, Gargaar Hotel soo hor fadhiisto.
Lambarkiisa marka meesha lagu soo qoro, dadku halkaasi ka iibsan.
Lambarkiisa kuwa haystaa.
Ah, ummadoo dhan.
Wani odaga ku haystaa aniga.
Ah, soo kumays. Hore saan u qurux badnaa labadeennaba.
Isagaa wadanaa anaga, isagaa wadanaa.
Dee wakaa saaxiibkeen naga dambeeya waa dukaan reer Hargeyso. Support your own bay yidhahdaan. Waxaan Bashiir aad uga helay, manihi biased mihi. Bashiir markuu wax ka iibsado hooyada muuska, ninka kale ama kaariyoonaha wata, double buu ugu daraa. Dadka masaakiinta warqadda la rooraya waxba kama.
Warqadda kuwa nambarka wato.
Bashiir, maxaa dhacay? Kuwa maxba siisay?
Kuwaas beec mushtari waa. Kuwaas guriga rabtaa inay ka dhistaan Ethiopia. Dadkan oo dadaalayo oo sibirka xamaalayo oo muuska, gabdhaha muuska iyo caanaha iibinayo.
Aad iyo aad.
Markaa wax ka iibsato xoogaa ku dar.
Aad iyo aad. Kuwaasaana muhiima.
Kuwaasaa ku fiiri mooska gabadha markay soo iibiso.
Aad iyo aad.
Qaar
10,000 bay ahayd, 30,000 baad ka dhigtay. Anaa yaabay.
Fiiri, fiiri, mooskay soo iibsanaya, qaar waa xumaanaya, faa'iidadeedu waxaa cunayo. Marka mooska Hargeysa wuxuu ka joogaa halkii xaba moos wuxuu ka joogaa 2000, soo maaha?
Waa sax.
Saddex uga dhig. Intaa maskiin aad siin lahayd 5,000 macno daree oo Miskiinka miskiin ma aha, oo ka lacag badan yahay, numberuu wataa. He chose inuu miskiin ahaado, uusan shaqaysanin, laakiin lacagtuu urursanaya caadi ma aha. Laakiin dadka oo odaga hadda kale oo muraayadaha iibinaya iyo dadka muuska iibinaya, caanaha iibinaya, Hilibka dariiqa la fadhiyo, that's dadka u baahan in businesskooda promotion lagu sameeyo kuwaas.
Aad iyo aad. Maasha Allah, Bashiirow, maasha Allah, waad arkaya okiyaalayaashii labadeennuba dee waanu qurux badnaanay.
Odaga caadi maaha.
Aad iyo aad iyo aad, waa magaalo.
Hadda wuxuu ka sheeganayay cirbaha xanuun. Marka socod dheer ilaa hadda wuxuu kasoo lugay Guuleed.
Guuleed kusoo lugeeyey.
Lugay, haa. Waxaan ku dhahay kuwad.
Aad iyo aad.
Cagaha cadaadi.
Cagaa cadaadi.
Waayo fadhigaa ka xun. Hadaa fadhiisato.
Maasha Allah, mar haddaanu soo xaragoonna wax ka soo iibsanay, maxaa naga galay nin geel badan? Ay, waa waqtigii qadada, waqtigii salaada.